Abukor ahayn.
Maya, waxay doonaanba ha ahaadaan, waxay doonaanba ha ahaadaan. Ninkan waa argagixiso, abtinimo iyo waxaa meesha kama sharci iyo qaanuun baa jira meesha.
Dee waa argagixiso kooda.
Sharci dowlad baynu Somaliland la yidhaha baynu nahay.
Mee ku xumays baa la Samaynayaayo berigii hore uu Silaaye xidhaya waa kuwiina caaye kuwan uu ka dhashay.
Garxajis.
Markaa ku xumays baa la wadaayo, waa lagu xumaynayaayo, cidinana kuma haysee, lagu xumaynayaa una waxaa laleeyahay dee shalayba markii
Dee macnaa la isku dhaafinayaa sanad kadib.
Waxa la isku
Yacni isagaa ismucaaradaya, isagiibaa iyagiibaa ismucaaradaya.
isaga lafti isaga Isagii baa ismucaaridayaba dee. Meeshan mucaarid ma jire, ileen mucaaridka waa xusbigaa Kulmiye iyo xusbigaa Kaah, xusbigii Kahna maba hadlayo.
Hadda ninkan intuu haystay, idinkan hadda intuu haystay wakaase maantana uu okaa ka tegay. Kanu intuu haystay hadda maxay kula tahay ciyaarta mudo taliyahan?
Dee wax badan buu haysta, malaa 10 sano haysta, taana ka yareenba.
10 sana muu haysanay ilaa intii siinay way hay.
Haada intii siinaya ka badan 10 sane ama ha ma ilaa 10 sano way noqonaysaa.
Marka 10 sana
Wallahi laakiin sharaf iyo sharaf, maasha Allah, inuu is casilay. Cidda afxumaday kaga dareen ciyaalka wax way caayeen. Xitaa Maniirkii, Maniir Axmed Cigaalkii, waxbaa jira isagana madaxtooyada dhexdeeda waxbaa ka dhacay, waa la saafdhaafay halkaana.
Maalin hore isaafdhaafeen isagoo.
May, waa lasoo cusboonaysay maanta, haddana dhacday wax kala maanta dhacay.
Taladii bay isku haystaan ninkii dhukurnaa, ma garat?
Haa, laakiin isku filan anigu mid baan kuu sheegay inaadan anigu mid baan ogahay.
Baa wata moogta.
Ninkan sida loo galay, eeg taliyahan sida loo galay, waa la beeg, maxaa la waa la beeg tilmaansaday. Macnaha wuxuu ahaa target buu ahaa ninkan. Wax allaaliya wixii xukuumadihii hore la shaqaynayay target bay ahaayeen, ninkanu target weeyaan.
Markii horeba inay taliyahan waa lagu sii talagalayo.
Waa lagu sii talagalay in positionka la doonaya inaad
Ninkan waa ninkii la doonayay in lagu bedelo positionkii, ma garanaysaa, uu Faysal Cabdi Bootaan, ma garanaysaa?
Haa, waan xasuustaa ninkane inaadan ninkan sharaf buu leeyahay. Ninkan waa ninka qura dadko dhan ba si fiican wax fiican ka sheegaan. Ninkan positionkiisa lagu haystaa, waxaa la keenaya amba Gumbuur amba Muuse Cabdalle, waxaasaa la keenkeenaya, ma garanaysaa?
Yaa loo keenaa positionka Habar Jeclaa leh.
Oo positionkii meerkii Habar Jecleed lahaa, Barca lahaa, sabta nin kale la geeyey. Waxaas ma shaqeynayaan, dowladda waxaa ma shaqeynaysa in adeer.
Maya.
Joojinayso.
Taasu eeg, taasu bara saabka waa caadi, bara saabka waa la magacaabi karaa, laakiin positionkan reer baa iskale.
De haddii bal ka waran hadduu qof kale magacaabo? Isku anigu waxaaban leeyahay qof kale magacaabay, taa iga gunad in adeero. Wallahi inaan waxaasu shaqeynaynin. Habar Jeclo waxa weeye maanta Habar Jeclo maanta wadani Wadani cira in adeer maanta uma baahna Habar Jeclo, suu doonuu ka yeeli.
Ama waxa magacaabaya. Maya, positionka yaanu u baahnayn, aynu kala saarno positionka. Yacni isagoo aanu eeg halkan uu inankani ku jiro reer Habar Jeclaa leh positionkan. Hadduu markaa Habar Jeclo ka qaaday, Habar Jeclo kale unbuu siinayaa oo iska casilay, iyagaa iska casilay soo
Waan arki doonaa, anu isma lihi macaaniya in adeer macaani, anu isma lihi, laakiin waan arki doonaa. Anigu I doubt it. Taana iga qor, aniga taa aniga iga qor baan kuuri. Dadkan way ciil baxayaan, way ciil baxayaan, way ciil baxayaan. Positionka waa la bedelayaa, ninaan Habar Jeclahayn baa lagu bedelaya. Way dhacaysaa, it never happened in history, laakiin imikay dhacaysaa. Ninkana waa la qodqoday, ogaan baa loo qodqoday, ogaan baa loo xumeeyey in la qodqodo, inuu resign sameeyo, inuu mataqaana uu la gilgilo, waa lagu talagalay. Target buu ahaa ninkan. Sidii Nuux Taani target u ahaa, Nuux Taani si sharaf uu sameeyo iskaga tegay, ayuu ninkan oo kalena target u ahaa.
Ha, jawiyow, soo dhawow. Sheekadu waa adag tahay.
Og salaameyn adeer iyo asxaabta.
Salaam walaalo, soo dhawow.
Yaa.
Odaygan ku yar baaba kula haddii laga ceydhin waayo isku filanaya, anaa shaqada ka tegayaba. Kumaad aragtay shaarka jectadsan xidhan?
Mee uu iscasilayba walaalo.
Odaygan.
Haa, maanta uu iscasilay, soo ma taliyaha ma sheegaysid?
Haa.
Uu iscasilay walaalo, uu iscasilay. Sharaf iyo cisi buu sameeyey wallaahi.
Walaalo.
Dee baga muxuu ka qaban meesha?
Ha, waa fariid may geesinimo.
Waxay inama yarna waxaan ku idhi kaa kixiranood moodo inay secondary schoolka tegayaan oo yaacaya jiqlada la dhacayeen ee bilaa ixtiraamka ee bilaa sharafta hee.
Unsiim adigiiba.
Haddaba ninkan jid buu baniyey, jid buu furay.
Waa anigii saaxiib.
Macaaney.
Jidkaa uu furay waa lagu socday.
Waa lagu Sharaftii meesha iskaga tagaanoo wallaahi.
Ma adigiiba unsiyey? Xabiibta, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, qaali, ii waran adiga.
Hablow, ma xasuusataan markii uu galab dagaalku keenay ciidamo weer cad weer cas xidhan ee Laascaanood oo kaaki xidhan, ma garanaysa?
Haa.
Kuwa kasoo koobi garaysta kuwana.
Haddaba sharaf
Dareyska.
Sharaf
Haya, hadda hees baa soo baxday, waxaa soo wada Mubaarak yaraa ee Farxiyo Fiska qabay ee uu leeyahay isku hay Laascaanood.
In October.
Ah, kii baa soo saaraya heesta hordhacaan arkay isagoo le.
Cabdiqani Xaji October.
Ahaa, oo waxaan
May, Cabdiqani maayo, waa kan yare faska qabada ma dhibaan.
Ha, ma kan yara? Okay, kan yare ma dhimaane Farxiyo Fiska qabaa.
Haa, kaas.
Maya, berigii hore waxaan moodi jiray inuu ka yarar yahay heerka Cibraan ayaan moodi jiray mogta, wallahi waan qosla.
Maalinka waa gabooyi.
Waa gabooyi, haa.
Oo isku Inaga hawsha maynaayeen maynu ku jirnaa, ma beriheenu soo galay?
Maya, ma soo gelin, ma soo geline. Waxaan usoo qaatay maya, waxaan ka hadlayay ninkii ina kaarsho oo yaro waashay oo dhinaaday baan intaan ka yaro hadlan, markii dambena waxaan soo saarayba kan baan soo saaray, ma garan.
Unsi ninka caadi waa waashay.
Wax kala maya, markuu hadal rabaa qofka hadduu hadalku ka bato, waana saaxiibka horta halka waan ka salaamaya. Horta waa yaro dhibaato.
Habela ku salaamta naga daa.
Baraasta buu qofka noqonaya mogta.
Naa wuxuu waa fataale naga daa.
Inadeera, mid baa jirta. Iminka hadda Kabtan Saaga uu ku dhegan yahay oo codadkiisa laga shidayo. Dee qolalka ma garanaysaa?
Haa.
Wuxuu ku haystaa qolka aragsan baa tagtayoo dee raggana waa loo yeedhan jirayoo dee inamadii hore way ka qayb geli jireen, waxaa ma garanaysaa? Marka dee waa khalad ka daranka, isagu khaladku sameeyey isma arko. Isagu markii shalay xalayta tartanka, ma garanaysaa, lagu jiray dee Hodangabiilay uu saboodgaraynayuu faraawilka ku dhufanayay.
Sax. Horta waan arkay
Marka cidina kumay qabsantay, ma cid baa ku qabsatay?
Horta clipkaa waan arkay kow dhow haysto inankaas oo meel kasta laga shidayo, dad soo qaateen oo qaar Habar Yoonisi soo qaateen oo isagana waan daawaday isagoo ka hadlaya. Inaadeer, waxa weeyaan ragguna way inoo baahan yihiin, waa kuwa tiim heblaayo, tiim heblaayo, tiim heblaayo. Inaguna waynu u baahan nahay, keligood ma qabsadaan maxaa naga geynan iyo maaragtay ay tartano. Waxa weeye sida inagu bay noogu baahan yahay inoogu tashadaan ayaynu ugu tashanaynaa. Hadday nimadeenu halkaa koreen oo ay hablaheena sabood u muujiyeen ama ay gifti ku dhufteen, xitaa faraawil baa ugu yar ama ay qolka kasoo dhex muuqdoon, dee halba yaa nimada leeyahay, maxaa lagu xagxaganayaa nimada?
Inamada xitaa maye, haba hadduu kuba xagxaganaye, hadda isaga screenshot baanu ka haynaa isagoo inantii reer Daahir ee iskabada Habar Jeclo kale oo inantan reer Daahir ee Hodan la tartamaysay uu faraawil Hodan la dhacay, ma cid baa soo qaadatay?
May, waa isla halkii uu hadduu qof daaqada koro iyo haddaad ubax ku sabood garayso iyo xitaa haddaad qolka hoos fadhido, waa isla halkii uun marka.
Ah, maya, dee maya, inankuba
Waraan ku sii isku filanay. Aniga beri ina karasho wuxuu ku qabsaday, mataqaanaa, Saki baad gift u dirtaa. Waa runa, Saki wax jirtay marmaraan gift u diri jiray, intiibu intuu ka maseero igu qabsada. Saki baad gift u dirtaa, wala wuxuu waa badhnaag dee.
Waxaa Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa maroodigu takarta saaran ma arkay, maar takaluu arkaaye. Hadduu isba faraawi la tuurayey, de isna inanka kalena meesha koray oo waa kii nabadkaabiyo oo gaboosaba saarnaa isaga ka hor, inanka Saki ka hor. Markaa ma inamadoo dhan baa laleeyahay maxay hablaha dhex geeyey oo isagaa ka ragnimo badan?
Maye, wuxuu kuleeyahay isagii waxaaba kuleeyahayba.
Jawina way nala joogaan.
Waabad u Tagtaaba caydiisiiba deetana soo qaateen reerihii, dee ma garanaysa, Habar Yoonistiyo deetana meel walba waa kuwa ka shidaya.
Waan arkay.
Inaad anagaba dad badanoo dawaqa waa nugu jiraanoo madaxa dhulka ku dhuftay.
Soo dhow Jawiyo saaxiib.
Inaadeer waa dhawoosey, dad badanoo madaxa dhulka ku dhuftay oo islaan magaalada oo la aqooninba la wareegayo, jambalka loo soo dhiibaba xataa anigu arkay. War annaga xerabaale baan.
Anigu waan garan waayo, Ilaah baan ku dhaartay, dad magaaladan la duulinaya anigu waan fahmay.
Nacalaa hooyadood iyo magaalada hawasaan 7dii sane wixii nagu socday soo may arkay. War waxaan midgahan midguu dhalayna haddana
Inaad reheed anigu maanta eeg, maanta haddaan ahaan lahaa gabadh Subeer awala, wallaahi inaanan ilaaweyn ciyaalkaygii la dilay.
Wallaahi calooshayga qorantaan.
iyo raggaygii la gowracay. Sidee baan ugu niikin karaa dadkii saa igu sameeyey? Wallaahi waan la yaaba marka waxaa arko.
Quraxay, anaa Subeer awala mana ilowsani laba adeer
Laba adeeradaya tii lagu dhigay ayaan labadaba xusuusanahay markaan.
Absolutely.
20kii August beedna 700 oo nin halkaana lagaga dilay inaadeer, oy madaxa kaga kaadinayeen, oy maanta balookaa taa timaada habartii nabadda haysa.
Jawiyow, Cigaal ka soo bilow, Cigaal ka soo bilow, Cigaal saa markuu
Cigaal wuu Cigaal alaw naxariisan lafa la yili baabu noqday uunseeye. Bal hadda tan taagnayd maad arkaysi ee buur la isku qaaday? Bal hadda imika eegnaadeer ta kugu socota, ciidankii qaranka mushahar la'aan baa haysa. Odaygii hilibka qali jiray ee cadda gudana 200 milyan buu iska qaadanaya. Bal hadduu jab kaliya imtixaankan eeg ee saylada joogay, sayladlii weynaa, 200 milyan buu qaadanaya. Ciidankiina waxay leeyihin waxay cunaan.
Inaa lillahi wa
Wallaahi bilaahi tallaahi, inaadeer maanta dadkii aan ogeyn waxay ku dhaqmayeen ayaa maanta because yagiibaa kursiga ku fadhiya, waxay ka dhaadhicinayaan dadkii kale.
Markaa.
Magaado, magaado, magaado.
Waxa la yidhaha magaalo ma jirto, hooyada malageeda Waxaas waliya biliya.
Ma jirto, waxaa ma jirto.
Waxaas waxaa kaaga dar wixii horeba qub, inaadeer, wixii hore qub baan ku wixii hore qub. Maalinta xukuumadda galeen waxyaabaha dhacdinta le ay u geysteen Subeer Awalkana isku nabayaan, isku dhadhajinayaan, dee anigu odhan maayo waad ogtihiin, ma garanaysaa? Ciyaalkii la dilay, taliyihii la gowracay, taliye la gowracay maxaa ka xun oo reer Sheekh gowracay reer ka mid ah? Ilaah bay nagu dhaarshay.
Waxan waa lagu soo heshiiyey in adeer waxa weeye afar fataalo, weliba haddii wax la siinaya 5,000 iyo 10,000 bay wax u arkaan. Iimaanka Allah idinka qaadanay oo habaaniina loo soo dhiibaya filinkan oo gebigooduba hunguri lugeynaya ah, oo marka koob shaxa loo shubo wax weyn u arkayaba.
Horta waa runtiisa jawi, annaga waxaana baabiiyey oo maxaa dhahday reer Sheekh Isxaaq baabiinaya, oday xunoo cadal qaataa, nin xunoo caloosha.
Laakiin unsi ay moogtahay
Oo magacaagiina xambaarsan.
Unsi moogtahay taa inaan ka tashanay hadda.
Waxsaa looga tashan? Sideebaha looga tashan?
Wallaahi bilaahi tala hadda imika Rabadaan ma aragtay, waxba ma hadhina, sabtida dhamaanaya ma hadda magaca Ilaahay wixii ka dambeeya waa caada u bilaabanaysaa.
Waaba
Ha, wixii ka dambeeya 5ta bisha ma aragtay Abril, wixii ka dambeeya ciidamada madaniga Subeera walba lagu dhawaaqaya. Waad arki doontaa odayga soo afaara garana, isagaan ugu horreysiinayna inaad gowraca oo madaxa ka tooganaynaa hadduu fadhin waayo. Annagu uma soconno, laakiin hadduu
Inaadeer jawiyo, kii horta kii xaguu ku dambeeyey inankii muxuu magaciisii wadna wareen mu ahaa?
War waxaasi wuxuu dhalay dee arag weerarka la yidhaaba ku shaqaysanayay.
Maya, maya, waxaas way dhammaadeen.
Xaguu ku dambeeyey? Laakiin lacag baa la siiya leeyo la
In adeer waxay qaateen isaga iyo arag weerarba 500,000 oo doolar baa la isku siiyey. In adeer wixii oo dhan ba hayna, maxaan uu qarini? Ilaahay baana dilayey alaaboodkiyaal magacayga sumcaddeedii bay ku ciyaar.
Soo kan arag weerar inta haddaa social media ka
In adeer waa beene unsiya, anaa caddaymo oo dhan ku haya. Ninkan 300,000 oo doolar baa loogu shubay account keligii. Dowladdani wuxuu ku leeshay in dembi loo soo xarxariiqe laga saaro, baarlamaanka xildhibaan ka noqdo oo loo sharaxo. Tuug weeyi ninkani, hablihii kiciyey oo dadkii oo dhan ka shubtay inaadeer lacagihii.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi. Waxaan kuuri in adeer waxaan hablahan aan adeerkana reer Daahir
Wuxuu ku yidhi nimankaasi weliba wuxuu ku yidhi
ninkii qayrkii loo xiirayoo soo
unse waxa laga hayaa oo nimankaasi ku yidhi cod laga hayaa.
Halkaa kagumay tegin. Ku soco inaad ku soco.
Inaadan waxa cod laga hayaa oo halkaa ninkaas wuxuu ku yidhi waxaan samaynayaa ma jirta, dadka iga dhex saareen nimankaa.
Haya.
Waana la hayaa waxaasoo dhan inaadeer, waana la socnaa, tallaaba tallaaba loola socdaa, meel kastuu raadka dhigaya, halkii loogu shubay, akownka loogu shubay, wuxoo dhan ba inaadeer waa la hayaa.
Sax.
Lacagtii xataa wuxuu cunay dadka masaakiinta bilaha Ramadaan lagu sadaqaystay.
Inaadeer, war baa inii sheegay, dhegeyso. War horgalkii lacagaha la wada siinayay meel kasta way gashay. Wallaahi bilaahi, anigu waxaan ka sheekaysanaya kuwii waxaan ku social mediagan jooga reer Daahir baan ka sheekaysanaya iminka.
Inaadeer anaa kuu sheegaya.
dad badan baa inaadeer lacag la siiyey.
Anaaba kuu sheegaya, 3.5 million baa inaadeer lasoo dhex dhigay social media niyo. 3.5 million baa lasoo dhex dhigay inaadeer, oo dhex taalla oo loo qaybinaya inaadeer dadkan. Waana filin waxaan laysla ogyahay inaadeer.
Ka sheekeeya haddaba, ka sheekeeya haddaba.
3.5 million kana waxay gacanta ugu jirtaa oo soo qaaday Khadar Dhukur. Hadda dhexdooday ka qaraxsan tahay, iyaga dhexdooda lacagta ugu badanoo milyan iyo badh ah.
Kan TikTok jawayo adaa ku haysta inaad arso kan TikTok dhex fadhiyo. Cisho dhaweed wuxuu salaamayay, waan salaamaya asxaabta reer TikTok kulaha.
Yaa yidhi?
Dee Garbahaari, Khadar Garbahaari dee.
Garbahaara inaadeer runta baa idiin sheegaa maanta, sir la qarinayaan idiin qarxinaya ee aan runta idiin sheega.
Soco, noo qarxi.
Inaadeer ciidagale iyo way kala tegeen Habar Yooniso, jabhad buu samaystay ninkii Liibaan Cadaala.
Iga daa.
Waleeye biliya tale waa la qarinayaa runta, xaqiiqda maalin dhow bay soo baxaysaa, waad arki doontaa.
Haye.
Waxaa la isku haystaa ninka la yidhaha Siciid Culayaa yaqaana iyo niman kale oo ciidan
Hade odayga waxna
Waa la garanayaa.
Waxay oo baarlamaanka
Askariga dhadbaxay weeyaane.
Anaa sirta idinka dabageniya, baarlamaankay u sharaxan yihiin, baarlamaankay u sharaxan yihiin. Waxay rabaan inay Sacad Muuse cod ka helaan iyo Habarawal inay ka helaan cod. Waxay yidhahdeen maayarkii deg bay ku yidhaahdeen. Waxayna wataan nin la yidhaha Siciid Axmed oo reer Axmed ay wataan oo xildhibaan golaha deegaanka ah, maayarka inay rabaan ay ka dhigaan. Iyaga muddadoodii uu isku jabtay. Xirsina halkan uu xisbigii dhex fadhiyay madaxweyne isku haystaa, iyaguna waxay wataan
Xabadda waan
Xirsa u dhamaatay, xirsa lagu soo ciyaarsiinaya. Moogi moogaa isdiyaarinaya, war baa haya, moogaa isdiyaarinaya, moogi caadi isku diyaarinaya.
Haa, mooga Isdiyaarinaya mooge iyo waxay isku haystaa weliba Awdhukur.
Haa.
Wala jawiga igu qosli kulaha xabadna halkan isku haysta, xabadaas way igu qosli kelmadda.
Ilaahay baan ku dhaartay xirsi. meel ma haysta ma jirto.
Wallaahi bilaahi tallaahi Ninkii Liibaana wuxuu samaystay 200 oo nin oo ciidagalo, wuu isku ururinaya. Haddii loo dhiibi waayo khalaas odayga uu rogaya.
Haa, oo marka waxaad leedahay ninkii Liibaan Cadaal wuxuu u dagaalamayaa inay ciidagale xukuumadda koraan.
Inay ciidagala ku xigaan oo odaygana shantaas sana iyada wuxuu ku darsado kadib ayagu ku xigaan. Bal jaahilnimadooda wax isugu sheekeynaya.
Oo markaa ciidagalayaa u sharaxan, su-aal baan weydiinayaa mise?
Waxa u sharaxan laba nin baa sharaxan. Kii yaraa bilaa aabihii.
Waa kee kablaabihii?
Dee wixii maayar sheeganayay.
Maayar, haa, sax.
Iyo Khadar Dhukur.
Haye, inaa lillahi.
Labadaasaa la isku wadaa, labadaasina shir bay kusoo kala reebeen ciidagalaa, laakiin xaaladoodu kuwana waxay rabaan inay xildhibaannimada yimaadaan, moogtahay, Siciid Curegan iyo mid kaloo ku jira baarlamaanka oo wiiwaa laydhaa. Iyaguna waxay dabada ka riixayaan ay u codaynayaan in la keeno mid Sacad Muuse maayarka si ay hadhow Sacad Muuse cod uga helaan. Wax fahma baasha halkaas maalin dhow way soo baxaysaa laakiin.
Wallaahi dhinaad siyaasaddu way isbedelaysa. Horta xusbigii Wadani, xusbiga Wadani inuu noqon doono xusbi Garxajis weli kusii matibidayo oo uu haysan doono.
Laakiin xisbiga loo heshiiyey in daaqada laga tuuro lagula dagaalamo.
Taa hadal kama yeelin. Hadal Xirsi waa loo heshiiyey. Xirsi tabligii uu ku sameeyey Siilaanyaa lagu sameynaya. Xirsi maanta meel uu ku dagaalamo uu leeyahay 100% anaa iska leh ma jirto. Xusbiga waa xusbi Garxajis, iyagaa iska leh. Wallaahi waxaba waaba kiyo xukuumadii bartay, wallahi inaanu ka degaynin, amba wuxuu soo ciyaarsiinaya ciidagala yar yar, amba isagunbaa isku sii ballaadhinaya. Labadaa waxba kama dhexeeyaan baan kuri, wallahi billahi.
Halkale iyaguna wahwahda ka soo ayrisna halkan uu sidii
Salaanta in adeer soo dhawow, annagunba hadalka isku celcelinay, soo dhawaadna in adeer.
Soo dhaweynanku inagu qosqoslaya, waxaan malaynaya waa maxaafadka weeyaan.
Waa
Soo dhowow.
Jawaabo hufan unbuu inaga heli doonaa hadduu
Haa, jawaab kulul buu alla siiyay.
Soo dhawow.
Ka soo baxayna adeer, waa caadi. Salaanta waan ku salaanay, soo dhawow.
Waan dhow, waddaa iska socda in lay soo qabtay in kale maami mabaan arkay bi.
Wale ha connectionkaagu inuu culus yahay halkaasaa ka arkaa.
Wala maqlayaa khadkayga case. Soo dhawadaas maan ku war helay, waddaan socdaaye waan iska dhegeysanayaa.
Okay, naadir, Waa iska kalmuudkaaga, khadkaaga ma uuba culus yahay. War heedhe ineen meeshiisa casaan.
Ah, waa casi.
Bisad madow soo fadhiya mawda ka ayaa moogtahay, iyaguna waaba is soo diyaarinayaanba wallahi.
War inaadan wallaahi waa fashil. Ilaahay
Waa halkii Allah u naxariistee sooraane, allahayow adduunyadan iyo magaaladan maxaa wax isku muuqmuuqda. Al naa waxaan ku uri intii roon baa reerka u hadhay, inta leanta jecel baa reerka u hadhay. Qudunka Ilaahay baa inaga dhex saaray, inaguna waa inan ka kacna meesha, iska celino dadkan, iska qaqabano. Mid xildhibaanahoo ismoodaya inuu yahay isagii
War xalay daba mudaharaad baa ka dhacay meeshii Garadag la oran jiray.
Ismoodayo riixriixaya askartii qaranka iyo ciidankii qaranka iyo ku kaloo maxaa idhahda bakoorad magaalada ku dhex sito isaguna
Uuse ma waalata adiga, ciidan qaran halkuu jira isagoo kala yaacaya iminka ee baahidu kala kaxaynayso.
Yaa ha kala yaacaan, gaaja bay ugu dhimanayaan meesha.
Waxaanu cunaan weyne bay yidhahdeen xalay, Ilaahay uga qarina hadlayay oonu gaajoonayna.
Sida cawsha kala yaac, mahmahdii sax, sida cawda kala yaac, cawsha kala yaac.
Sidii cawsha kala yaaca bay ahayd. Haa wallahi way kala yaacayaan, dhadar ku riyoonina inay niman kale sii joogaan.
Haa, ma sii joogayaan kuna ma dhamaysanayaan adeero.
Wuxuu yidhi, waan
Yaa.
Wuxuu yidhi, waxaan u libinlaabayaa Ololaystay heedhe, wuxuu ku ololeysan jiray waxaan u libinlaabayaa muxuu ahaa?
Sii joogayaan, ma sii joogayaan.
Inaadan wuxuu soo qaaday ninkani 200 iyo aduu may 20 bilyan lacaguu soo qaatay. Hadda milyan maba bilyan ayuu soo qaatay.
Waa kii Kaasu?
Waa Ciro, Soomaaliya ka soo qaatay, Cabdi Lumaaye.
Soomaaliya Haa.
Lumaaye.
Markuu Soomaaliya ka soo qaatay ninkan odaygii saydadlihii weynaa 200 milyan buu qaatay. Uu yidhi nabad baan kusoo dabaalay. Waat maad arkayn tii oo iyadna warmaheedii sidatiyo kiyo warmihiisii sita labadii iimaan laawayaana Dhulmahante tii maxaa la odhanayey?
Ina quujaa.
Ina quuje, nabaday nabaday bay kaga dhigtay.
Nabaday nabaday kaga dhigtay, waa beente, waa nabad beena.
Nabad ay leedahay waa markay balaayada soo wado.
Waa markay wax wada dee, haa. Naagtu waa sixirlow.
waa Faaliso, waa sixirley, haa.
Waa sixirlo weeyaan markay nabadda doonaysa dhulkaas.
Diina wuxuu ku leeyahay halkanaanu wada joognay Saaq iyo Daarood iyo Dhulmahantaba iyo cid walba, ina Jabuutaawigii nabad baan rabnaa. Marka ma aha wax ma soo wada haddee lacag baa loo lulayo, balag baa loo lulay. Waa dhargeysaaba lagu way abaarsatay beryahan, way abaarsato, lacagtii way darsatay Somaliland laga siinayey.
Jawiyo, su-aal baan dhammaanteedu weydiinaya. In ciidamadii madaniga marka la qarameeyo, haddaba leeg, haddaba su-aashaasa raba in layga jawaabo, oo ciidanka qaranka lagu daro Oo ciidanka qaranka lagu daro ciidankii qaranka, dadka meesha lagu dagaalamayo waa meel miyi weeyaan, waa deegaanadaas, waa miyi, dadka xoola dhaqato u badan yihiin.
War baan ka hayaa.
Haddii maanta cadowgu ina soo weeraro oo dadkaa maxaa dhahdaye halkaa geelashooda ku haysta uu soo weeraro, geel qaado, ma ciidanka qaranka ee baybay leh, baasuuka waxaan jiraa, baybay lehe, kaara lehe, dhashiika lehe, cabdibilayaale ayaa geela soo dhicinaya, mise madaniga? Ila madani bay kugula dagaalamay, madaniga madanigoogaa kasoo dhacsan karaa iyo reer miyigooda?
Wallahi horta war baan hayaa, war baan hayaa, warkan hayaa.
Anna horta midaan kuu sheego.
Su-aashaasaan rabaa in layga jawaabo aniga.
Wax ma jirto inaadeer been laguu sheegin, ma jirto wax la qaramaynaya ciidan. Way diiday Habar Jeclo, way diiday, way diiday inaadeer. Waana lagu kala dhaqaaqay meesha, waa lagu kala socday. Wax la qaramaynaya iyo wax kale ma jiraan, way ku daysay, ma jirto.
Oo haddaa kuwan
In adeer war baan inii hayaa dee, dhegeyso, qaramay ma jirto.
Abu Khaliifa intan soo ururiyey lahaa, anagana waanu qaramaynayo halkan oo dharka loo xidhay ee gawaadhida lasoo ururiyey Abu Khaliifa wada muxuu ahaa kuwaas?
Adeer war baan ku hayaa.
Waxaas waa adhigu soo dareeriyo meel nagaga soo saaray.
In adeer unsiyey war baan ku haya.
Maaha dad caadiya.
In adeer In adeer Habar Jeclo majority, xitaa ninkii burnaayo Buur Madow la odhan jiray, xitaa laftigiisa si weyn buu uga soo horjeeda. Majority in adeer Habar Jeclo qaramayntii wuu kasoo horjeesatay, wayna ku bateen. Iminka xalay ugu dambeysay Gar Adag waxaan odayaashii waa la eriyey, kuwii wasiiradii redionis ku sheegayey Muuse Abukar waa la eriyey. Waxaan kuri balaaya ka dhacday wax qarameyn la yidhaahdaa. Soo kan maanta madaxweyne maanta muxuu yidhi madaxweynuhu mise shalayto odayga oday iri muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ciidamada madaniga waxaan leeyahay yaan mataqaanaa qaramaynta yaanan laga buxin, yaanan laga buxin buu ku yidhi, mogti marka wax inaadan
Inaad madaxweynaha dee qurux bilaa madaxweynaha odhan Cabdi lumaaye dhe.
Madaxweyne Maya, Cabdi lumaaye inaadan afka igaga dhacaye.
Odaygii iska lumi jiray. Odaygii lumi jiray iska lumaaye, iska lumaaye.
Wallaahi anigii baa yaabay afka maanta igaga dhacan Cabdi lumaaye.
Madaxweynaha Raganimo.
Oday Ciro.
Ah, Cabdi lumaaye dhe inaad.
Ah, Cabdi lumaaye.
Beri hore camba madhoodhe.
Naag waalan. Dhegeyso, madaxweyne maba yidhaahdee afka igaga dhacay miyaad waalan?
Waa Cabdi lumaaye inaad odaygaa iska lumaya, iska luma ahaa.
Cunsuriyadda ugu weyn baan ahay naadeer baan kuli odaygan ma arki karo.
Anu xanuun baama ka qaadaa inaad marka lagu soo hadal qaado odaygan garbaa isku dhajisan markaan arka maaragtay.
Ha.
Walaal ma aragti jawiyo walaal garbiyo.
Waryaadhaheen dabaashi maad aragtay?
Midda kale anu cilad baa fahmay, bulshada weydiiyo.
Ah, la
Bal ninkan waa bararta heedhe brotokoolka ma mid jeebkiisa ah mise waa mid uu jaakada badhada sarena xidhayo toosana furayo? Ciladan muu qabaa?
Waryaahe, waxaan u malaynaya odayga markuu yaraa baan la duugin, dadku waa la duugi jiray, ciyaalka madaxa loo duugi jiray iyo qoorte.
Lugaha markay
Wallaahi bilaahi lama duugin ayay, wallaahi bilaahi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iska bal warramayn madaxaylo waa sideedii qarankii iyo madaxdii baad ku dhiiqaysanaysaane. Maxaa dhacay?
Waxaan doonaan ka hadlaynaa, waa caadi, adu taada ka hadal.
Meema daysid.
Anu ma tuurin, ma tuurin, anigu ma tuurin.
Waa lala hadlaayo, waa lala hadlaayo, la hadal, la hadal jawiyo, lama tuuray, la hadla.
Anu ma tuurin dee.
Ka neefiya, ka neefiya, haa.
Waa ini salaamay, salaamullah.
Calaykum salaam walaal.
Haa, haddaan lala doodin Mucaarad ma noqon karno haddaynaan la doodin, moogta.
Haysa iskuna.
Ha, may waxay kugu soo gelayaan qaab mataqaanaa masaajid oo kale, salaanta inta la badiyo la iskala ballaadhinaya. Maxaa dhacay? Madaxweyne baa lagu socdee. Waxaad moodaa inuu masaajid soo galay.
Qabsadaa lagu odhan, waxaad ku odhanaysaa markaa muxuu qabanayaa, muxuu samaynayaa?
Meesha waa TikTokan calimataan baa.
Ku tufa maahee, annagu waxba nagama gelin. Waxaad ku tufaysaan iyo waxaad yaa.
War anaga waxba nagama gelin, anagu runtan ku dhimanaynaa, dad hadal cadcad baan nahay. Annagu waan hadal caddahay, inanta qolka haysataa waa hadal caddahay, aniguna waa hadal caddahay, inanta kalena iga daran, ninkaasuna iga daran.
Muurka ii yara gala, muurka ii yara gala.
Okay.
Dejiyo, may maqlaysaa?
Unsi isu kulaal, unsi way. Aflegaata Maxamed Kaahin uu ku socdo waad arkaysay. Waxaan kugu yidhi ninkan inaad inaga tur, inaga qabo. May daa doodaa qaatee, waa nin xanuunsanaya maanta, laakiin waad aragtaa laakiin markiiba qofka waan fahmaa. Iminkana qolkaaga baan ka saar, waxba yaana marba kuusoo qaqabsanin, waxba kuuma sheegayo dee, waxba kuuma sheegayo. Ayaan hore idiga celisay ninkan intaan ku waa fataal. Sidee? How maxay ku samaysay qolkeeda ku soo dhaweysay, soo caayi karaa?
Eeg, asalan qofka haddaad uu wax kugu sameeyo oo la doodi, haddana qofka waa sharaftay ka dhigan tahay, laakiin qofka waxa yeestaan ugu filan intuu hadlo inaad tuurtid bas.
Absolutely, dadkuna lama sheekaysto.
Qofka eber baad ka soo qaaday ka dhigan tahay.
Wallahi markaad sharfisay isku filanay, markaad qof kuusoo deynaysay first daygii waan aamusan, waan iska ururi, waad arkaysa mood baan ka galay, waad soo dhaweysay, haddana waad soo dhaweysay, waan kula yaabanaa, caadi baan kula yaabanaa.
Waa laga
Xitaa qolka waan uga baxbaxay, isagaan uga baxbaxay qolka. Waayo qof xanuunsanaya oo daciifa oo hadal jilicsan weye. Maxay ugu dambeysay aakhirka adigii sharfayey ee soo dhaweynaya inaadan inuu kugu socdo ku caayo? Macay baa ku qabata, muxuu kaa caayayay markaa? Jilicnimadiisa kuu keentay de. Am soo galaan horta inaad aragtay. Iminkana qolkaaga ninkan baan ka saar, anuu ma soo qabto, waan arkay hadda inuu gacanta taagiyo, ma soo qabto, baan ka saar. Waa nin iminka inamada halkaa jooga intuu carruur qabyaalad Habar Awal, Habar Awalna way kaga dhigtay, Subeer Awalna way kaga dhigtay, reer Daahirna saas uu kala guraya, meel uu ku socday, meel uu ka socday kala garan maayo wuxuu wato.
Horta niyo anigu isku filanay inaadeen barigii hore waxaan ahaan jiray mucaarad, markii horena maxaafid baan ahaan jiray, imika mucaarad baan ahaan jiray, barigii horena maxaafid baan ahaan jiray. Waan labadii waan dhaafay, sabab baan u dhaafay. Waxaan arkay nin imika gabadhaa isku filan.
Aan kuri maxaad noo kala guraysaa? Qof saasa weeye adeer, adna waad aragtay.
Ilaa dhibtaas imika Subeer walba haysataa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام.
Salaamu calaykum. Isku filanay, ninkaas waa kuu joogaa quraxey.
Waa ninkan ablaacayeer
Anaa garaaci lahaa isku filanay, xaguu joogaa
habar jeclaad sheegaysaa isaaq ma malaamaa soo baar ninka soo baar.
Berberu joogaabaan u malaynaya, ma huba.
Wallahi inaanu joogin iyo bilahi inaanu isaaq baa inaan la soo baaro TikTok Qabiilka waa la iska sheegtaa, soo mogi.
Oo law naga fogi meelaha hadduu joogo isku filanay quraxey. Anaa soo garaaci lahaa ninka.
Ninka reer Daahir maaha.
Maaha.
Maaha, Isaaq xitaa maaha. Ninka ina kaya wax ka sheegaya iyo ina Mire iyo
I think ninkan waa waxaan u malaynayaa Reerkaa sharafta le Muuse Abubakar buu ku dhashay, laakiin reer Taahir maaha.
Isaaqaba maahaba.
In adeer inagu waa nin reer Berbera ah hadlaya, qabiilkiisa kama saarayna anagu uu yahay reerka.
Waa ninkii igu yidhi ama Subeera walbaa ku qaba naagtan, waa ninkii inta aniga afka la soo geliyay naagtan habaa qaba.
Hadalka lama soo ridin.
Kiba, jetzt reicht mir, ne?
What's she talking about? Maxay tiri?
Maxaa tii?